إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka aan ku soo jirnay. Darsiguna maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 114aad buu ka bilaaban oo min suurati Nisaa'i ka ahaatay ayuu darsigu maanta ka bilaabanhayaa. Weli waxaan ku dhex jirnaa aayadihii soo degay markii ninkii munaafiqa ahaa uu diraca xaday, cambuurbireedka uu xaday, uuna ku masabiday ninkii yahuudiga ahaa. Sidaana munaafiqiintu ay isugu dayeen nabiga inay ugu qanciyaan calayhi salaatu wasalaam yahuudigu inuu xaday cambuurbireedka. Qur-aankii Ilaahay uu soo dejiyey ee qadiyadaasi ay sababka u ahayd ayaynu weli ku dhex jirnaa. Alla wuxuu leeyahay: laa khayra, khayr kuma sugnaanin, fii kathiirin, wax badan khayr kuma sugnaanin oo min najwaahum, iyaga faqooda ka ahaaday, ilaa man, ilaa najwaa man, qof faqiisa mooyaane ee amara amray bisadaqatin, sadaqa amray, aw amase macruufin, wax wanaag lagu yaqaano amray, aw amase islaaxin, hagaajin amray, bayna annaasi, dadka dhexdooda la hagaajiyo. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika kaagaas oo ah dadka in la amro sadaqo, macruuf la amro, islaax bayna annaas a la amro, waman yafcal, qofkii fala, daalika kaaga qofkii fala, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay ridayaalkiisa isagoo doonayana sidaa yeela, fa sawfa nu'tiihi, mankaa waxaan gelin, waxaan siin doonaa, ajran baan siin doonaa, ajirkaasoo cadiiman weyn baan siin doonaa. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: faqa la faqayee afka la isa saarsaarayo wax badan oo ka mida khayr kuma sugnaa. Ilaa nimankii munaafiqiinta ahaa.
Marka ay rabeen Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inay ku qanciyaan yahuudigu inuu cambuurbireedka xaday, munaafiqanna uusan shaqo ku lahayn, faq bay isugu yimaadeen. Intay isugu yimaadeen bay tashadeen, afkay isa saarsaareen, way faqeen, way tashadeen. Waxay ku tashadeen Nebi Muxamed inay ku qanciyaan calayhi salaatu wasalaam cambuurbireedka inuu yahuudigu xado ee munaafiqu una xadin. Taasuu marka Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu yidhi wax badan oo faqooda xaggiisa ka ahaaday khayr kuma sugna. In badan dadku markay faqayaan waxay u faqayaanay isugu iman shay shar ah inay hirgeliyaan bay isugu iman hayaan. Ilaahay wuxuu lehay subxaanahu wa tacaala, faqa uu khayrku ku jiro waa faqa, waa tashiga lagu tashanhayo dadka in la amro sadaqa inay la baxaan, ama shay macruuf wanaag wax lagu yaqaano dadka inay amraan, ama islaax bayna annaas. Tashiyada noocaasa yaa Ilaahay agtiisa qiimo kale subxaanahu wa tacaala. Inaynu isugu nimaadno dadka inaynu ku boorinno inay sadaqo la baxaan oo waxa ay haystaan ay wax ka hormarsadaan, Ilaahayna ay u hormarsadaan subxaanahu wa tacaala, ama wax uun macruufa nooc dooniba ha ahaadee dadka lagu booriyo islaax bayna annaas. Faqyaalka noocaas loo faqayo ayuu khayrku ku jiraa, laakiin waxyaabaha ka soo haray khayr kuma jiro. Alla wuxuu lehay subxaana wa tacaala, qofkii sameeya faqa iyo isu imaanshaha la isugu iman hayo khayrka isagoo Ilaahay ridihiisa ku dalbaya, alla wuxuu leeyahay ajir weyn baan qofkaas siin haynaa. Laa khayra, khayr kuma sugnaa, fii kathiirin, wax badan khayr kuma sugnaa oo min najwaahum, dadka faqyaalkooda ka ahaaday, ilaa man, ilaa najwaa man, duul faqiisa mooyaane ee amara amray, bisadaqatin, sadaqa amray, aw ama macruufin amray, wax wanaag lagu yaqaano, aw amase islaaxin amray, islaax bayna annaasi, dadka dhexdooda la islaaxinhayo. Waman yafcal, qofkii fala, daalika, kaaga qofkii fala, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay ridayaalkiisa doonid uu doonayo iyo dalbid uu dalbayana u sameeyaa, fa sawfa nu'tiihi, mankaa waxaan siin doonaa, ajran baan siin doonaa, ajirkaasoo cadiiman weyn. Waman yushaaqiqi rasuula, Nabi Muxamed qofkii khilaafa, min bacdi maa, waqti kadibna khilaafa, tabayana uu u caddaaday, lahu manka alhudaa, hanuunku uu u caddaaday, oo wayatabic raacaa gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda gayrkiis raacaa, islaamka ka leexdaa, mu'miniinta jidkoodu waa islaamka eh, nuwallihi, mankaa waxaan uga weli dhigaynaa oo aan uga tegaynaa maa shayga tawallaa uu ka weli dhigtay ee uu doortay baan uga tegaynaa. Wa nuslihi, waxaan gelinhaynaa, wa nuslihi, wa nuslihi, waxaan mankaa gelinhaynaa jahannama, jahannama ayaan gelinhaynaa. Wasaa'ad, jahannamana way xumaatay, masiiran, min jihati masiir, marjic iyo meel loo noqdo jahannama ayaa u xumaatay, nacuudu billaahi. Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, qofkii Nebi Muxamed khilaafa calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Muxamed caarida, ilaan munaafiqiintani Nebi Muxamed bay caaridsan yihiin, Nebi Muxamed bay khilaafsan yihiin calayhi salaatu wasalaam, iyagoo weliba hanuunkii uu u caddaaday oo yaqiinsaday Nebi Muxamed inuu yahay rasuul xaq, iyagoo sidaa yaqiinsaday ayay haddana Nebi Muxamed khilaafayaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa weliba waxay raacayaan mu'miniinta jidkoodii jidaan ahayn. Jidka mu'miniintu muxuu yahay? Jidka mu'miniintu waa alislaam waay. Mu'miniintu jidka ay marayaan waa islaamka. Qof kasta oo dariiqa islaamka aan marin, mu'miniinta dariiqoodii dariiq aan ahayn buu maray qofkaas. Ilaahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala.
Waxaan qofkaa uga weli dhigaynaa oo aan u daynhaynaa waxa uu ka weli dhigtay ee uu doortay oo munaafaqnimada iyo gaalnimada ah ayaan uga tegaynaa. Saas un miyaa lagu dayn? Lagu dayn mahayo ee jahannamana wuu gelayaa, jahannamana waa la gelin, meel loo noqdona jahannama ugu xun, nacuudu billaah. Dhibaatada ay jahannama leedahay waynu wada dareemaynaa, maxaa yeelay wax yar oo kamida iyada ayaa dhexdeenna yaalloo dabka ah. Qof walba markuu dabka arko jahannama, dabkan yar ee dhexdeenna yaalla jahannamo markii 100 loo qaybiyey meel kamida laga soo qaaday. Maxaa marka dhiman? 99 kulayl oo dabkan jahannama ay la dheer tahay baa dheer. Yaa u adkaysan kara waxaas? Uma adkaysan karno. Waxaa marka munaasiba qofku adduunyada intuu joogo ee jaaniska uu haysto inuu ku talagalo oo uu iska xil saaro inuu badbaado oo jahanamada uu ka badbaado oo dariiqa xun uu iskaga leexdo, dariiqa wanaagsanna uu qaado. Waman yushaaqiqi rasuula, Nabi Muxamed qofkii khilaafa, min bacdi maa waqti kadibna khilaafa, tabayana uu u caddaaday, lahu manka alhudaa, hanuunku uu u caddaaday, oo wayatabic haddana raaca, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda gayrkiis raaca, nuwallihi waxaan mankaa uga weli dhigaynaa oo aan uga tegaynaa maa shayga tawallaa uu doortay ee uu ka weli dhigtay, wa nuslihi waxaan gelinhaynaa manka jahannama, jahannamo ayaan gelinhaynaa. Wasaa'ad jahannamana way xumaatay, masiiran min jihati masiir bay u xumaatay. In Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafayo an yushraka bihi, haddii loo shariig yeelo Ilaahay qofkaa u shariig yeelay dembigiisa ma dhaafayo. Wayakfiru Ilaahay wuxuu dhaafayaa maa duuna daalika, shirkiga wax alla wixii dembiya ee ka sokeeya Ilaahay wuu dhaafayaa, liman yashaau, qofkuu doonu Ilahay u dhaafayaa. Waman yushrik billaahi, Ilaahay qofkii u shariig yeelana, faqad dalla, qofkaasi wuu dhumay, dalaalan buu dhumay, dalaalkaasoo baciidan aada u fog. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, Ilaahay shirki ma dhaaf, dembiga oo shirkiga la yidhaahdo Ilaahay ma dhaaf subxaana wa tacaala. Wax alla laakiin wixii dembi ah ee shirkiga ka soo hadhay, hadduu rabo asabca almuubiqaatba ha ahaadee, toddobada Nabi Muxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka way halaagayaanba dembigaasi ha ahaadee, Ilaahay qofkuu doona wuu u dhaafayaa. Waa haddii qofku dee uu ka toobad keeno oo uu ka laabto oo Ilaahay uu yidhaahdo: "Ilaahayow, dembigaasaan galay, adun baana iga dhaafi karee, iga dhaaf." Ilahay wuu ka dhaafay hadduu rabo subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay qofkii shirki sameeya qofkaasi baadinimo aada u fog ayuu qofkaasi baadiyoobay. In Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafayo an yushraka bihi, isaga haddii loo shariig yeelo Ilaahay ma dhaafayo. Wayakfiru Ilaahay wuxuu dhaafayaa maa duuna daalika, shirkiga wax alla wixii ka sokeeya ee dembiya Ilaahay wuu dhaafayaa, liman yashaau, qofkuu doonuuna Ilaahay u dhaafayaa. Waman yushrik billaahi, Ilaahay qofkii u shariig yeelaa, faqad dalla, qofkaasi wuu dhumay, dalaalan buu dhumay, baciidan oo aada u fog. In yadcuuna maa yadcuuna, gaaladu ma caabudayaan ilaa inaathan. Maa in yadcuuna maa yadcuuna, gaaladu ma caabudayaan, min duunihi, Ilaahay sokadiisa ma caabudayaan, ilaa inaathan, wax dhadig unbay caabudayaan. Wa in yadcuuna maa yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaydaanan, shaydaan mooyaane ee wax kale ma caabudayaan, shaydaankaasoo mariidan murxay, gaalnimo darteed la murxay, ka unbay caabudayaan. Lacanahu, shaydaankaa waxaa lacnaday Allahu, Ilaahay baa lacnaday. Wa qaala wuxuu yidhi shaydaan Ilaahay markuu lacnaday: laattakhidanna Yeeshaa oo yeeshaa Allow min cibaadika addoommadaada nasiiban nasiib, nasiibkaasoo mafruudan la waajibiyey oo la qoray. Allah wuxuu leeyahay gaaladu Ilaahay sokadiisa wax dhadigun bay caabudayaan, asnaamtan ay caabudayaan magac dhadig bay wada leeyihiin. Laata, Manaata, Cuza, intooda badan asnaamta magacoodu waa magac dhadig wey, waa magac dhadig. Midda kale, gaalada qaarkoodna waxay yidhaahdeen malaa'igta oo banaatullaahi ah baan caabudaynaa. Marka gaalnimada markay aadayaan ankee wax dhadig wixii xagga ducfigan bay iyagu aadayaan, xagga ducfigan bay aadayaan. Waxay caabudayaan buu Alla leeyahay shaydaan mariida, shaydaan murxay oo madax adag unbay caabudayaan. Ilaahay baa shaydaankaa lacnaday. Markuu Ilaahay lacnaday ee Ilaahay uu raxmaddiisa ka dheereeyeyna, wuxuu ku dhaartay shaydaan addoommada Ilaahay inuu nasiib ku yeelan hayo oo midkii uu dhumin karo uu dhumiyo, xaqa uu ka leexiyo. Waxa inagu dhegan ee ina haysta ee aynu la dhaqaaqi la'nahay waa kaa wey, isagaa inagu sallidan. Keliya hadafkiisu waxaa weeye inaad Ilaahay caabudin ama Ilaahay si saxa aada u caabudin ama naqsi cibaadadaada uu ku sameeyo, ujeeddo kale ma laha. In yadcuuna maa yadcuuna, gaaladu caabudi mahayaan min duunihi Ilaahay sokadiisa ilaa inaafan, wax dhadigun bay caabudayaan. Wa in yadcuuna maa yadcuuna, ma caabudayaan ilaa shaydaanan, shaydaan mooye wax kale ma caabudayaan, shaydaankaasoo mariidan murxay, gaalnimo darteed la murxay. Lacana waxaa lacnaday hu shaydaanka Allaahu, Ilaahay baa lacnaday. Wa qaala shaydaan wuxuu yidhi markii la lacnaday kadib: la'attakhidanna, yeeshaa oo yeeshaa, min cibaadika addoommadaada xaggooda nasiiban nasiib, nasiibkaasoo mafruudan la waajibiyey, nasiib mafruud ah yaan addoommadaada ku yeelan hayaa buu yidhi. Waa go'aan uu shaydaanku gaadhay wey, addoommada inuu baadiyeeyo oo wuxuu Ilaahay qadaray inuu baadiyeeyo. Waa dhaartaa wuu galay shaydaan, in badan buuna ku xaqiijiyey dhaartaa oo uu gaalnimo ku riday ama macsiyo uu ku riday. Wala udilanna, dhumiyaa oo dhumiyaa, hum insaanka addoommada. Wala udilanna, dhumiyaa oo dhumiyaa, hum iyaga addoommada. Wala umaniyannahum, yididiilo geliyaa oo yididiilo geliyaa. Wala aamurannahum, amraa oo amraa xumaanta. Falayubatikunna, waxay jeexjeexayaan xumaanta markaan amro, aadaana alancaami, nicmoolayda dhegahooda ayay jeexjeexayaan. Wala aamurannahum, amraa oo amraa, falayugayirunna, markaa waxay beddelayaan khalqa Allaahi, Ilaahay abuuristiisa oo islaamka qofka uu ku abuuray ayay beddelayaan. Waman yattakhid shaydaana, shaydaanka qofkii ka yeesha weliyan, weli qofkii ka yeesha, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisana ka yeesha, faqad khasira, mankaasi wuu khasaaray, khusraanan khasaaro, khasaarahaasoo mubiinan cad. U fiirso, shaydaanku wuxuu leeyahay addoommada Ilaahay waan dhumin buu leeyahay, yididiile ayaana ku abuuri. Oo yididiiladu maxay tahay? Kuwa qaarkood waxaan ugu sheekayn buu leeyahay bacthi iyo qiyaamo iyo wax naar la yidhaahdo iyo wax janno la yidhahdaba ma jirto. Soo gaalada in badan saa kuma doodaan. Noloshu waa maada, dhimashaduna waa maada. Mar haddii la dhinto wax ka soo wax ka dambaynhayaaye ma jiro. Waxay gaalada qaarkood isku qancinhayaan ma caro, wax caro noqday baa soo noqonhaya. Haddee waxa dhintaana waa jasadkane, nafta waa un la qaado meelun baa la geeyey. Waxa baaba'ayaayi waa jasadkan bes. Lafta lagu magacaabo cajbu danabka oo macdanta Ilaahay abuuristeenna uu iska tarkiibiyey ah, iyadu weligeed ma baaba'ayso.
Dhowaan marka lagu soo bixinna halkaasaa lagaa soo laskaga soo kala tarkiibinhayaa. Balada u fiirso. Kuwa qaarkoodna wuxuu ugu sheekaynayaa yididiilada: hadda dhiman mayside, weli dhalinyaraa tahaye, iska tumo, iska damaashaad, marka aad dhiman doonto un Ilahay u toobadkeen. Kuwaasaa ku sheekayn. War hadda waaba ilmo yare, muxuu salaad ka tukan? Kuwa dhahay, war waaba ilmo yare, maxaa salaadda hadda? Dad baa waxay moodayaanba salaad tukashada iyo cibaadada iyo uun qofku markuu waayeel noqdo dhimashada halkaas yay u saarayaan, laakiin dhimashada lama kala xigo. Kam 90 jir nool buu 20 jir iska dhintay. Qof walba xilliguu Ilaahay ugu talagalay buu dhimanaya subxaana wa tacaala. Marka kuwana waxaasaan ku abuuri buu leeyahay, yididiilada noocaasa ayaan gelinayaa. Wuxuu leeyahay dadka waxbaan amrayaa, markaan wax amro yay nicmoolayda dhegaha dildilaacinhayaan. Dadka baadiyaha xoolaha ku dhaqdaa aada u yaqaana. Xoolaha qaarkood haddii neefka uu laba iyo saddex jeer ilmuhu ay ka dhintaan, marka dambe dhegtaa gaf la siinhayaa, Casraa'iilkaa laga hor istaagi baa lagu leehay. Ma dheg la gooyo baa Casraa'iil wax ka qaban? Kii dhammaystirnaa hadduu Casraa'iilku dayn waayey, ku dheg laga gooyo oo lasii daciifiye muu daynaya? Waa caqli dhumay uun. Ta Soomaalida waa isticmaashaa, ogow, waan ku badannahay dhaqankaas, aadan ugu badannahay. Balada u fiirso. Carabtu laakiin waxay iyagu samayn jireen, hashu markay shan da'oodoo isku xigta markay dhasho, shan da'ood markay dhasho, da'da shanaad hadday qurbac dhasho, qurbaca intay dhegta ka gooyaan ayay waxay ka dhigayeen saa'iba. Waxay leeyihin asnaamtaa iskale, looma dhowaan karo ayay leeyihin, saasay dhihi jireen. Shan da'ood bay hashii dhashay, da'da shanaadiiba hadday qurbac noqoto, qurbaca dhegta ayaa laga jarayaa, waana hadyo, waa saa'iba loo sii daayey asnaamta, saasay dhihi jireen. Waxaa shaydaan baa yidhi anaa ka shaqaynaya. Bal u fiirso, waxaas oo dhan anaa ka shaqayn buu leeyahay. Balada u fiirso. Wuxuu yidhi marka intaana wax amro ayay khalqiga Ilaahay ayay bedelayaan. Khalqigaasi muxuu yahay? Dhowr tafsiir baa ku jira, laakiin tafsiirka ugu xooga badan khalqalaahidaasi waa fidrada iyo diinta uu Ilaahay addoommada ku abuuray. Nabigeena suban muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfidra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Marka waxaa weeye intaan xumaan amro yay abuuristii Ilaahay oo diinta mustaqiimka ah oo miduu Ilaahay addoonka uu ku abuuray ahaa ayay bedelayaan oo gaalnimay ku bedelayaan. Waa tafsiirka ugu xooga badan. Tafsiirka labaad oo culimo badan ay ku fasireen waxaa weeye fala yugayiruna khalq Allah, waxaa laga wadaa abuuristii Ilaahay bay bedelayaan oo naagihii way iscadayn, saanta iska fiiqayaan. Hadda meelaha qaarkood gobollada Soomaalidu ay degto, naag madow waa naag doqonhun, soo ma? Waxaa la sameeyey intii wax kale laga tegey yaa waxaa la sameeyey berkedo ay naaguhu saan u dhexgelayaan meelaha qaarkood oo jiljileec ah oo waxaan ilen waa kiimika, waa sun, meelahaasaa wax adag lagaga xidhaya, markaasay yay dhexgeli, markaasaa waxay soo bixi iyadoo fadhan fadho malaynayso ayaa ka soo baxaysaa. Dubkii baa laga dhigay, dubkii baa laga qaadaya. Ogow hadda jidhkeenna waxa difaaca wana waa dubkaas. Dubkaasi hadduu kaa baxo, dhaawac hadduu ku gaaro, waa kansal, ma tolmaysid aslan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa hadduu dhaawac ku gaaro inuu dhiiguba istaagi waayo. Marka waxaa weeye waa halis waaye, waad uri ma ahane ee naftaa kaa bixi. Ilaahay abuuristiisay bedelayaan. Kuwa dhegaha ilkaha ayay qorayaan, kuwa timahanay wada si kale wadhihi wada qorqorayaan, kuwa ciridka intay dulduleeliyaan bay wax ku shushubayaan. Fala yugayirunna khalqa Allah waa tafsiir kaloo isagun labaad, isaguna xoog badan cod ay ku fasireen. Alla wuxuu leeyahay qofkii shaydaan weli ka dhigta, weli qofkii shaydaan ka dhigta, maamule qofkii shaydaan ka dhigta, qofkaasi si cad buu u khasaaray. Shaydaanna meel ku geyn mahayo. Maalinka qiyaama intuu meel fadhiisto yuu kugu qosli. Iyaga waxaan iyagaa ku shaqa lahaan shaqa kuma dhihi buu ley, wuu kaa beri noqon, wuuba kaa beri noqon. Adduunyadana wuu kugu sallidnaanhayaa. Wala udilannahum Addoommada dhumiyaa oo dhumiyaa, wala umaniyannahum, yididiilo geliyaa oo yididiilo geliyaa, wala aamurannahum, amraa oo amraa xumaanta, falayubatikunna, markaa waxay jeexjeexayaan, aadaana alancaami, nicmoolayda dhegahooday jeexjeexayaan, wala aamurannahum, amraa oo amraa, falayugayirunna, markaa waxay beddelayaan, khalqa Allaahi, Ilaahay abuuristiisii, diinta uu addoommada Ilaahay ku abuuray bay beddelayaan oo gaalnimo ayay ku beddelayaan. Waman yattakhid ishaydaana, shaydaan qofkii ka yeesha, weliyan weli, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisana weli ka yeesha, faqad khasira, qofkaasi wuu khasaaray, khusraanan, khasaaro, khasaarahaasoo mubiinan cad. Yaciduhum, addoommada ayuu u ballanqaadi, bilwacdi albaatil ayuu u ballanqaadayaa, wayumaniihim, wuu yididiilo gelinhayaa. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanna u yaboohi mahayo, ilaa guruuran, baadilnimo wooye wax kale iyo baadilnimo mooye wax kale uma yaboohayo. Guruur unbuu u yaboohayaa, wax kale u yaboohi maayo. Mar hadda u fiirso, baatil unbuu u yaboohayaa. Shaydaanku wuxuu Alla leeyahay addoommadii ayuu ballanqaad u samayn, ballanqaadoo baatila ayuu u samayn, oo muxuu ugu sheekayn? War cadaab wax la yidhahda ma jiro ugu sheekaynhayaa, waxaad rabta samee. Waa ballanqaad oo beena, waa ballanqaad oo baatila. Shaydaan hadduu qofka ugu sheekeeyo waa dhiman, ma lagu soo bixinhayo, ballanqaad wuxuu u sameeyey baatila ayuu u sameeyey, yididiile ayuu ku abuuri. Hadda dhiman mayside, hadda iska tumo ayuu leeyahay. Markaad dhiman doonto ayaad Ilahay u toobad keenaysaa. Oo yaa war ka haya galabta inuu gaadhiyo inuusan gaadhin? Yaa war ka haya? Wax war ka hayaa ma jiro, wax war ka haya male. Yaciduhum, addoommada ballanqaad buu u samayn been ah, wa yumaniihim, wuu yididiilo gelinayaa. Wamaa yaciduhum, addoommada u ballanqaadi mahayo, ashaydaanu, shaydaanku, ilaa guruuran, baadinimo mooye wax kale uma ballanqaadayo. Ulaa'ika kuwaas ma'waahum, hoygoodu, jahannamu, jahannamo wey. Walaa yajiduuna, mana helayaan, maxiisan, meel ay uga cararaan, canhaa, jahannamo xaggeeda meel ay uga cararaanna ma helayaan. Masalada u fiirso. Ilaahay wuxuu ley subxaana wa tacaala kuwaas shaydaan daba kacay ee shaydaanka weliga ka dhigtay ee shaydaanku uu ballanqaad been a siiyey, yididiilo iyo rajo beena uu ku abuuray, ma'wigooda iyo minankoodu waa jahannama. Meel ay jahannamo uga cararaan ma heli maayaan, meel ay jahannamo uga cararaan ma helayaan. Maxaa yeelay maalinka qiyaamo siraadku wuxuuba dusha ka saaran yahay jahannamo ayuu dusha ka saaran yahay. Alla markuu leeyahay wain minkum ilaa waariduha buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala, qof idinka mida ma jiro ilaa hadduu jiro jahannamo ayuu ku arooraya. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Macnuhu waxaa weeye banka qiyaama meesha ummaddu ay taagan tahay naarta xagga dadka soo xigta, jannaduna way ka shishaysaa. Waa buundo uu jahannamo dusha ka saaray wey siraadku. Buundadaasa addoommada Ilaahay lagu soo kaxayn. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa qaarkood sida hilaaca ayay ku gudbayaan. Qof walba camalkiisaa wadaya, qofba qofka uu ka camal badan yahay ayuu siraadka kaga socon og yahay. Kuwa qaarkood nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida faras dheerayn hayay ku marayaan siraadka, camalkaagaa ku wadaya. Kuwa qaarkoodna salku siq bay ku marayaan, waana seef hadda ogow. Markaasaa waxaa dhinaca kale uga dhici adiga oo qofkii oo wada dildilaacay oo siraadkii u wada googooyey ayaa dhinaca kale u dhici. Kaasi nasiib buu leeyahay, soo maa? Kalaabiib baa dhinacyada ka suganoo Dadka intay qabato daadinba, yacni qofku Ilaahay naar ugu talagalay, kalaabiibtaasaa qaban, halkana lagaga turaya naagta, saasaa lagu turaya. Marka jahanama wax ka carari karaayi ma jiro, qof ka fakan karaayi ma jiro. Maxaa yeele halkaasaa dadka wada sugiba. Ulaa'ika kuwaas ma'waahum minankoodu jahannamu, jahanamo wey. Walaa yajiduuna mana helayaan maxiisan, carar ma helayaan iyo meel loo cararo. Walaa yajiduuna heli mahayaan maxiisan meel looga cararo canhaa jahanamo xaggeeda looga cararo. Waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu saalixaati acmaal wan wanaagsanna sameeyey, sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa jannaatin, jannooyin baan gelin doonaa, jannooyinkaasoo tajrii ay qulquli min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalku ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannooyinka abadan weligoodba. Wacdallaahi Ilaahay ballanqaadkiisii weeyaan, xaala kownihi wacdigaasi xaqan uu yahay. Waman qofkeeba asdaqu run sheegid badan min Allaahi Ilaahay xaggiisa qilan xagga odhahda. Mar haddii ahlu naarkii la sheegay, ahlu jannahana waa in la sheego. Asluubka Qur-aanku waa asluub aada u qurux badan, maxaa yeelay Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Axkaamta markii laga sheekeeyo ee axkaamta la isfaro, Ilaahay mar walba tarkiib iyo tarhiib buu ka dabageynaya, si oo aan loo kadsoomin oo axkaamta aan looga leexanin. Ilaahay wixii axkaama markuu sheego, tarkiib iyo tarhiib buu Ilaahay subxaana wa tacaala raacin. Mararka qaarkoodna Ilaahay wuxuu raacinayaa aayaad tusinaya cadamadiisa iyo waxdaaniyadiisa, aayaad tusinhaya si uu addoonku Ilaahay qalbiga ugu hayo. Asluub cajiib a wey asluubka Qur-aanku uu ku socdo. Axkaamta mar walba tarkiib iyo tarhiib baa la socdaa, aayaad Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa tusinayaan way la socdaan mar walba. Balada u fiirso. Waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wan wanaagsan, sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa jannaatin, jannooyin baan gelin doonaa, jannooyinkaasoo tajrii ay qulquli min taxtihaa jannooyinka hoostooda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannooyinka abadan weligoodba. La iska geli mahaye, camal bay u baahan tahay, camal bay u baahan tahay. Laysa addiinu bitaxalli walaa bitamani, bal ilcibratu bidaacati illaah. Inuu qofku wuxuun qalbiga iska gashado, Ilaahay ku cadaabi mahaye wuu ku jannayn, inuu qalbiga qofku iska gashado waxa weeye ma aha. Balada u fiirso. Wacd Allaahi Ilaahay ballanqaadkiisii weeye gelinta uu Ilaahay addoommada wan wanaagsan uu jannada gelinayo. Wacd Allaahi wey, xaala kownihi xaqan weliba u yahay wacdigaas. Waman qofkeebaa asdaqu ka run sheegid badan min Allaahi Ilaahay qiilan xagga odhahda. Laysa ma ahaanin, laysa ma ahaanin amarku biamaaniyikum idinkan oo iimaanka leh yididiilooyinkiina ma ahaanin, walaa amaaniyi ahli lkitaabi ahlu kitaabka yididiilooyinkoodana ma ahaanin. Man yacmal qofkii camal falaa suu'an wax xun qofkii camal falaa yujza bihi xumaantaa waa laga abaalmarin, walaa yajid mana u helayo lahu isaga min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa weliyan mid maamula, walaa nasiiran mid u gargaarana ma helayo. Ayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulka ayaddu wuxuu ahaa, ahlu kitaabka waxay yidhaahdeen, dadkiinan oo Nabi Muxamed rumeeyey ee iimaanka leh, annakaa idinka nabi fiican oo idinka kitaab fiican bay yidhahdeen. Yahuud waxay ku faaneen Nabi Muuse Ilaahay inuu u soo diray. Waxay ku faaneen kitaab Towraad la yidhaahdo inay haystaan ayay ku faaneen. Masiixiyiintiina Nabi Ciise ayay ku faaneen iyo Injiil bay ku faaneen. Muslimiintiina mayna aamusina, way la hadleenoo waxay ku yidhaahdeen, Nabi Muuse isagaa ka horreeyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Towraadna way ka horreysay kitaabkan Furqaan, idinkuma diidanin.
Laakiin xagga fadliga Nebi Muxamed oo khaatamul ambiyaa, ambiyada ugu fadli badan, kitaabka Furqaan oo kitaabkii kutubta Ilaahay lagu khatimay isagama ah oo uu Ilaahay Nebi Moxamed ku soo dejiyey, kaasaa ugu fadli badan. Hadalladaa markii la isyidhi ayuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey subxaana wa tacaala. Yididiilo idinka oo iimaan kale, yididiiladiinna arrintu ma aha. Ahlu kitaabka yididiiladoodana arrintu ma aha. Arrintu maxay tahay? Alcamalu saalix. Alcamalu saalix waxa lagu badbaadi ee janno lagu geli ee cadaab lagaga badbaadi, cadho Ilaahay lagaga badbaadi, waa alcamalu saalix wey, wax kale ma aha. Qalbiga waxba adu ha iska gashanin. Ilaahay subxaana wa tacaala si saxa u caabud, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ku toosnow, bidac iyo khuraafaad faraha ka qaad, si dhaba diinta gacanta ugu qabso. Waa sidaa arrintu uu ilahay leh subxana wa tacaala. Laakiin wax qalbiga uun lagu iskaga soo dhacdhacay arrintu ma aha. Laysa addiinu bitaxalli walaa bitamani. Laysa ma ahaanin arrinku biamaaniyikum, idinka mu'miniinta ah yididiilooyinkiina ma aha, walaa amaaniyi ahli lkitaabi, ahlu kitaabka yididiilooyinkoodana ma aha. Man yacmal, qofkii camal falaa, suu'an, wax xun qofkii camal falaa, yujza bih, waa laga abaalmarin. Walaa yajid, ma helayo mankaasi, lahu isaga, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa uma helayo, weliyan mid weliya oo maamula, walaa nasiiran mid u gargaaranaya sokadiisa ma helayo. Waman yacmal, qofkii camal fala, min asaalixaati, waxyaabaha wan wanaagsan xaggoodana camal fala, oo min dakarin mid laba, aw amase unthaa mid dhadiga, walxaal huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna, mana laga dulminhayo, naqiiran qadra naqiirin laga dulmin mahayo. Naqiirka horeynu usoo sheegnay, waa duleel yar oo timirta dhabarkeeda ku yaallay nundhi. Intaa wax la eg oo wanaaga qofkii sameeya laga dulmin mahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil. Intaa in la eg oo wanaaga qofkii sameeya laga dulmin mahayo, ama ha ahaado qof dumara ama ha ahaado qof raga. Waman yacmal, qofkii camal fala, min asaalixaati, waxyaabaha wan wanaagsan xaggooda qofkii camal fala, oo min dakarin ah ow unthan ah, walxaal huwa isaguna mu'minun uu yahay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna, lagana dulmin mahayo, naqiiran qadra naqiirin laga dulmin mahayo. Waman qofkeeba axsanu wanaag badan diinan min jihati diin minman qof xaggiisana ka wanaag badan aslama wajhahu, wejigiisa dhiibay, lilaahi, Ilaahay u dhiibay, walxaal huwa isaguna muxsinun, wanaag mid samayn oo camal fali uu yahay, oo weliba watabaca raacay millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa raacay, xaniifan xaal uu yahay Nebi Ibraahim mid leexday, xumaantii ka leexday oo wanaagga u leexday. Watakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeeshay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka yeeshay, khaliilan, mid u saafiya ayuu Ilahay ka yeeshay subxana wa tacala. Radda u fiirso, Ilaahay baa wuxuu leeyahay diintee baa Islaamka ka fiican? Diinteebaa diinta Islaamka ka fiican? Ma jirto diin ka fiicani. Yanigii qofka Ilaahay wejigiisa u dhiibay ee Ilaahay wejigiisa u hogaamiyey, min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli, wej baa la cabiray, laakiin maxaa loo jeedaa? Daatada ayaa loo jeedaa. Qofkii Ilaahay daatadiisa u dhiibay, Ilaahay u hoggaansamay, meeshuu Ilaahay mar yidhi maray, meeshuu Ilaahay ka leexa yidhi ka leexday, yaa ka wanaag badan qofkaas? Weliba haddana muxsin uu yahay. Bal masalada aad ugu fiirso, waa muxsin maxaa laga wadaa? Acmaal wanaagsan buu haddana samayn hayaa. Isagoo Ilaahay u hoggaansamay, Ilaahay isu dhiibay, ayuu haddana acmaal wanaagsan samayn hayaa. Nebi Ibraahim buuna dariiqiisii raacay. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim khaliil buu ka dhigtay, khaliil mid u saafiya Ayuu Ilaahay ka dhigtay oo Ilahay baa jeclaaday Nabi Ibrahim alayh isalaatu wasalaam. Waman qofkeeba axsanu ka wanaag badan diinan min jihati diin miman qof xaggiisa ka wanaag badan aslama dhiibay wajhahu daatadiisa lilaahi Ilaahay u dhiibay, walxaal huwa isaguna muxsinun wanaag uu samaynhayo, oo watabaca weliba raacay millata Ibraahiima raacay, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid xumaantii ka leexday. Watakhada Allaahu Ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahiima Nebi Ibraahim khaliilan mid u saafiya ayuu ka yeeshay isaga. Walilaahi Ilaahay buu ahaaday maa fi samaawaati wax alla waxa samaawaadka ku sugan Ilaahay buu ahaaday, wamaa fi lardi wax alla waxa dhulka ku suganna Ilaahay buu ahaaday. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday muxiidan mid koobay bikulli shayin wax walba Ilaahay wuu koobay subxaana wa tacaala, wax ka fakanaya ma jiro. Quraanjada yar aynaan arkaynin ee markaad ishaada xoog aad u fiirisa aad arkayso, meeshaasuu Ilaahay ku maamulaya, halkaasuu Ilaahay ku og yahay, halkaasuu Ilaahay ku arsaaqaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla waxa samaawaadka ku sugan iyo wax alla waxa dhulka ku sugan Ilaahay isagaa iskale, shay kasta shay kastana meeshiisuu Ilahay ku maamulayaa. Wayastaftuunaka, Nebi Muxamedow, jawaab bay kaa dalbayaan saxaabatu rasuul fi nisaa'i, fii umuuri nisaa'i, haweenka umuurtoodayna jawaab kaaga dalbayaan. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, Allahu Ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabi fiihinna ay fii amrihinna, naagaha amarkooda Ilaahay baa idinka jawaabi. Wamaa qur-aanna wuu idiin jawaabi yutlaa la akrinayo calaykum idinka dushiina filkitaabi kitaabka dhexdiisana dushiina lagu akrinayo. Fii yataama nisaa'i, haweenka kuwa addoommada ah fiigooda ayuu Ilaahay idinka jawaabayaa. Allaatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siin haynin maa shayga kutiba loo waajibiyey lahunna iyaga loo waajibiyey, oo watargabuuna weliba aad doonaysaan an tankixuuhunna inaad guursataan. Waalmustadcafiinana Ilaahay baa idinka jawaabi, kuwa la daciifsaday oo min alwildaani ilmaha yaryar xaggooda ka ahaaday. Wa an taquumuu, wa min an taquumuu inaad u qumtaanna Ilaahay baa idinka jawaabi lilyataama kuwa agoonta ah bilqisdi si cadaaladii ay ku jirtana aad ugu qumtaan. Wamaa tafcaluu wax alla wixii aad samaysaan oo min khayrin khayr ah fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi maaga caliiman mid ku cilmile ayuu ahaaday. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Nebi Muxamedow, saxaabatu rasuul fadway kaa dalbayaan, fadwo inaad uga jawaabtid ood u sheegtid haweenka umuurtooda. Oo maxay tahay? Anigi waajibaadka ay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin. Ayaddu waxay ahayd xilligii jaahiliga dumarka si xun bay gaaladu ula dhaqmi jireen. Dad xuquuqdooda lagu tuntay oo la duudsiyey oo aan xuquuq lahayn oo addoommo laga dhigtay bay haweenku ahaayeen. Maadaama marka dadkii ay islaamka galeen, islaamkuna qof walba xaqiisa uu siiyey, haweenkana xuquuq badan ay ka maqnaayeen, saxaabadu marka nabiga waxay ku soo celceliyeen xuquuqda haweenka inay wax ka weydiiyaan ayay ku soo celceliyeen. Tiibuu marka Ilaahay ka hadlo. Ilaahay baa wuxuu yidhi waxay fadwo kaaga dalbayaan nabiga Ilaahayow, haweenkay fadwo kaaga dalbayaan arrintooda. Waxaad dhahdaa Ilaahay baa idinka jawaabaya, qur-aankuna wuu idin jawaabayaa, qur-aankuna wuu idin jawaabayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxay dhaxal leeyihiinna u sheegay haweenka, waxa ay xuquuq iyo waajibaad ay leeyihiinna Ilaahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa marka u jawaabay. Waxaa kaluu Ilaahay idinka jawaabayaa gabdhaha agoommada ah ee gacanta aad ku haysaan ee aad guursan kartaanna Ilaahay xuquuqdooda wuu idinka jawaabayaa. Waynu soo marray masaladaase. Waxaa dhici jirta xilligii jaahiliga inuu ninku gacanta ku hayo gabadh isagu uu mas-uul ka yahay, uu guursan karana, waa agoon uu isagu mas-uul ka yahay, uu guursan karo. Wuxuu marka samaynhayaa intuu guursado, ilan cid u doodii ma jirta e, Ayuu xuquuqdeedana duudsinhayaa. Meher lama siin hayo, qasmiga iyo jiifka la siin mahayo, markuu rabuu isuga iman hayaa, markuu rabo wuu ka maqnaan hayaa, meherra warkiisaba da. Taana Ilah baa idinka jawaabay subxana wa tacaala. Gabdhaha noocaasa waa kii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala xuquuqdooda ha loo dhammaystiro, haddii kale bannaanka ha laga maro. Aan soo marnay. Waxaa kaluu Ilaahay idinka jawaabayaa dadka mustadcafiinta ah oo ciyaalka ah, oo taasna maxay ahayd? Xilligii jaahiliga dhaxalka ayaa lahaa. Dhaxal nin qori qaadi kara oo dagaal geli kara, waxna soo dili kara, waxna soo dhici kara unbaa lahaa dhaxal. Qof kale dhaxal ma lahayn xilligii jaahiliga. Haweenku dhaxal mayna lahayn, ciyaalka ragga ah ee aan weli qaan gaarinna dhaxal ma ayna lahayn. Waxaasoo dhan Ilahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala. Kitaabka Qur-aanku Ilahay subxana wa tacala ku wada caddeeyey. Wayastaftuunaka, jawaab bay kaa dalbayaan saxaabadu Nabi Muxamedow, fi nisaa'i, fii amri nisaa'i bayna jawaab kaaga dalbayaan. Qul waxaad dhahdaa Allahu Ilaahay baa yuftiikum idin jawaabi, fiihina ay fii amrihina, haweenka amarkooda Ilaahay baa idinka jawaabi. Wamaa qur-aanna wuu idin jawaabi, halkaasaad ku cadfaysaa. Wamaa qur-aanna wuu idin jawaabayaa, yutlaa la akrin calaykum dushiina, filkitaabi, kitaabka fiigiisana dushiina lagu akrinhayo, fii yataama nisaa'i, haweenka agoommada ah buu Ilaahay idinka jawaabi, allaatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siin haynin maa shayga kutiba loo waajibiyey lahunna iyaga oo meherka ah, oo wa targabuuna weliba aad doonaysaan an tankixuuhunna inaad guursataan haddana. Waalmustadcafiinana Ilaahay baa idinka jawaabi, kuwa la daciifsaday oo min alwildaani ciyaalka xaggooda ka ahaaday, oo la yidhi dhaxal male maadaamayna waxna soo dilaynin waxna soo dhacaynin. Wa an taquumuu, meesha marka hore, marka dhow meesha aan ku cadfay kuma cadfanaa. Wa amarakum weeye macnuhu. Wa amarakum, Ilaahay wuxuu idin amray an taquumuu inaad qumtaan lilyataamaa agoonta inaad u qumtaan bilqisdi, si cadaaladii ay ku jirtaan aad ugu qumtaan ood u maamushaan. Wa amarakum, Ilaahay wuxuu idin amray dadkiina iimaanka lahow, an taquumuu inaad isu taagtaan lilyataamaa agoonta bilqisdi, si cadaalad ay ku jirtana aad isugu taagtaan oo aad ku maamushaan. Wamaa tafcaluu, wax alla wixii aad samaysaan oo min khayrin khayra, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi maaga caliiman mid ku cilmila ayuu ahaaday. Wain imra'atun khaafad, wain khaafad hadday cabsato imra'atun haweeney, khaafad hadday cabsato min baclihaa ninkeeda xaggiisana ay uga cabsato nushuusan santaag aw amase icraadan jeedsi, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa ninka iyo naagta dushooda ma ahaanin an yuslixaa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan hagaajin. Wasulxu sulxunaa khayrun waaba khayr sidiisaba. Wa uxdirat ilanfusu, nafafyaalka waxaa lagu xaadiriyey ashuxa, bakhaylnimo ayaa lagu xaadiriyey. Wa in tuxsinuu, haddaad hagaajisaan wixii aad hallayseen oo jawr aad ku samayseen, oo watattaquu Ilaahay aad ka baqdaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa shayga tacmaluuna aad camal falaysaan khabiiran mid xog ogaal u ah. Ayaddanna maxay tahay? Waxay ka hadlaysaa masale aada u badan. Masaladu waxaa weeye, raggu waxay ku dabeecaysan yihiin naagta markay dhalmada ka dhammeeyaan oo islaantu dee jidhkeedu uu istaayo inay waxoogaa ka santaagaan oo ay islaan kale iska raadsadaan. Ragga qaar baa marka waxay samaynayaan, islaanta yar markay guursadaan tii yarayd faraha iskaga qaadayaan, tii weynayd faraha iskaga qaadayaan. Islaantu marka dee hadday intay buuqday kuleetiga ay qabsato ay dhahdo ifur, waa weji, waa dariiq. Haddii isaga intuu Ilaahay ka boqo cadaalad uu sameeyana waa dariiq. Dariiq kalaa jira oo ah naagta inay samayso si oo dhib looga badbaado, inay dhahdo war aniga soomaada iga santaagin, haa, waxba ha ifurine, markaad rabtana ii imow, markaad rabtana iska maqnow, saad rabta yeel. Inay marka heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan Ay ku heshiiyaan inay meel dhexe isugu yimaadaan, wax dhiba kuma jiro. Arrintaasi way badan tahay. Waxaad arkaysaa haween mathalan suuqyada ku jira oo shaqaysanhaya oo ay rag guursadeen, oo ragga ay guursadeen kula heshiiyey: culaysku saari mahaye, aniguna waan shaqaysan oo halkaygaasaan ka shaqaysan, adiguna bal uun isa soo maamulo, waxaad na siin kartana na sii, markaad noo iman kartana noo imow, wax culays iyo wax waajibana hana saarin oo guryaha nagu celin. Soo arrintaasi ma jirto? Aaday u badan tahay, way badan tahay, aaday u badan tahay. Adiga haddii la heshiiyo oo lagu heshiiyo meel dhexa in la isugu yimaado, Alla wuxuu le wax dhiba kuma sugna. Saasaa macnaha ayadda macnaheed waa nooca. Haddii meel dhexa la isugu iman hayo oo islaantu ay leedahay anigu bal meelahayganaan iska minjilaafiye, culayska ha isaarin, ile ninku wuxuu Ilaahay qawaamada Ilahay ninku siiyey, ninku naagta markuu guursado wuxuu awoodaa inuu yidhahdo guriga ku ekow, kama soo bixi kartid. Hadday marka dhahdo nin yahow, anigu dee shaqadanaan hayaa, mana sii dayn karo, iska kaydaa, sidaana aynu isku qabno, markaad rabto noo imow, waxaad rabto nasii, hadday dhahdo, wa sulxu khayr, waa iska heshiis caadi. Wa in imra'atun haweeney khaafad hadday cabsato min baclihaa, ninkeeda ay uga cabsato nushuuza naashisnimo. Haween ayaan ku soo marray soo ma? Ayadana ninkii oo naashis noqday ka hadlaysaa, islaantii buu ka santaagaya, saa ka santaagaya. War hadda u fiirso. Aw amase icraadan jeesi, falaa junaaxa dembi calayhimaa, ninka iyo naagta dushooda ma ahaanin, an yuslixaa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan hagaajin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sawda zawjadiisii saalixada ahayd markay weynaatay oo ay istiri dee hadda waxoogaa armuu nabigu calayhi salaatu wasalaam la jiridaada uu ka cuslaadaa, nawbadeedii somayna bixinin, waa tii Caaisha siisay. Nabigu waxay ogeyd inuu nabigu Caaisha aada u jecel yahay. Markaasaa waxay tihi: rasuulkii Ilaahayow, aniga habeenkii aan jiifka kuugu lahaa Caaishaan siiyey, Caaisha la seexo, ha ii imanin aniga, Caaisha la seexo. Waxay rabtaa iyada oo caqdiga Nabi Moxamed uu ku xidhan yahay Ilahay inuu oofsado, saasay rabtaa, saasay marka uga tanaasushay. Olada u fiirso. Wasulxu sulxuna khayrun khayr weeye, sidiisaba heshiisku waa khayr, wax dooni ma ahaadee. Wa uxdirat ilanfusu, nafafyaalka laakiin waxaa lagu xaadiriyey ashuxa bakhiilnimo, oo haweenaydu xaqeeda inay ka tanaasusho way ka bakhiilaysaa. Inay naagtu dhahdo biilkii kaama rabo way ku adag tahay. Waxaa kaloo ku adag naagta inay dhahdo habeenkaygii ha ii imanin, iyaduna way ku adag tahay. Laakiin qaar samayn baa jira. Wain tuxsinuu, haddii aad hagaajisaan wixii aad hallayseen, oo watataquu Ilaahay aad ka baqdaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna waxa aad camal falaysaan. Walan tastadiicuu ma awoodaysaan ragow an tacdiluu inaad cadaalad u samaysaan bayna annaasi haweenka dhexdooda, walow xarastum aad dadaasheenbe e. Falaa tamiiluu ha leexanina kula almayli, leexasho buuxda ha leexanina, oo fatadaruuha naagtii aad ka tagtaan kalmucallaqati xaal ay tahay mid cirka iyo dhulka meel lagu xidhay oo kale ah. Wa in tuslixuu haddii aad hagaajisaan wixii aad hallayseen oo watattaquu Ilaahay aad ka baqdaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Ilaahay wuu ina yaqaanaa subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay: ragow, ma awoodaan inaad haweenkii cadaalad u samaysaan. Waa wixii qalbiga ah. Bal u fiirso, haddaad laba naagood qabto qalbigaagu midun buu la jiraa. Maxaa yeelay dadka Ilahay isku si uma abuurin. Waxaa laga yaabaa labada naagood aad qabto mid markaad guriga gasho iyadoo afka taagi inaad u tagto, oo marka ay kugu bilowdo qayli iyo canaan iyo qajajac, oo habeenkii oo dhan adoo xoqonaya aad guriga seexato. Midna iyadoo qosli baad u tegaysaa, si fiican bay kuu soo dhoweyn. Marka qalbigu xaguu raacaya? Soomaalidu maxay yidhahdaan? Nafi nin u roon raacday bay yidhahdaan. Labadaa islaamood dee taa uun ku dhaqaanayn baad raacaysa, soo ma? Marka wixii qalbiga ah, wax qalbi cadaalad kuma samayn kartid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu islaamihiisa ku wareego ayaa wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, awoodaydii waa intaa, waxa aana awoodin oo qalbiga ana oo inaan naagahayga qayb kamida qalbigaygu uu la jira ana, Ilahay waa ii qabanin buu nabigu dhihi jiray alayhi salaatu wasalaam. Idan marka Cadaalad xagga maba ka samayn kartaane, si kastaba aad u dadaasheena, laakiin leexasho buuxdaha leexanina oo naagta waxoogaha ku dhibta ha iskaga tegin oo aad ka dhigto mucallaqa. Mucallaqa waxaa weeye waa shay cirka iyo dhulka meel udhaxaysa ku xidhan. Naagtii saas oo kale inaad ka dhigtaan ma aha. Naagta haddaad aragto inaada qabi karin, waa qof ibnu aadama, ixtiraam buu kugu leedahay, iska sii daa. Haddii kale cadaaladda Ilaahay uu kuugu waajibiyey samee. Wixii intaa ka soo hadhay cadaab iyo cadho Ilaahay unbaad ku mudan haysa, wax kalood ku mudan haysa male. Walan tastadiicuu, ma awoodeysaan, an tacdiluu, cadaalad inaad u samaysaan, bayna anisaa'i, haweenka dhexdooda, walow xarastum, aad dadaasheenbe ee falaa tamiiluu, ha leexanina, kula almayli, leexasho buuxda ha leexanina, oo fatadaruuhaa, naagtii aad ka tagtaan, kalmucallaqati, mucallaqa oo kale xaal ay tahay. Wain tuslixuu, haddii aad hagaajisaan waxa aad hallayseen, oo watataquu, Ilaahay aad ka baqdaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday gafuuran buu ahaaday mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo weliba naxariis badan. Wallahu aclam. Halkaasaynu ku joojinhaynaa.